Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa xalqadii ama barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta ee aad nooga barateen inaan kasoo gudbino bogga aan ku leenahay Facebooka. Su-aasha maanta aan weydiineyno sheekhu waxaa weeye, saa-iilku wuxuu yidhi: nin baa taraagle ah, nin taraagle ah ayaa iga dalbaday inaan meel u geeyo hilib lo-aad, laakiin markii aan meeshii geeyey ayaan ogaaday inaan waxaan qaaday uu ahaa hilib doofaar. Lacagtaasi aan qaatay miyay xaaraan? Maxaa xalaal ka ah? Ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxyaabaha muxaramaadka ah in qayb laga noqdo fulinteedu iyo hilibka doofaarkee la qaaday, asalku waa min baab altacaawuni cala alithmi waalcudwaan, dembi la isugu kaalmeeyey wey. Waxyaabaha macaasida ah iyo muxaramaadka iyo dembiga in la isugu kaalmeeyo oo qofku uu kaalin ka qaataay ma bannaana. Saas darteed ninkaasi camalka uu sameeyey iyo hilibka doofaarkee uu qaaday ka camal ahaan waa camal muxarama, ujrada laga helayana waa ujra muxarama ah weeye. Xadiidkana waa kii ahaa: in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana. Ilahi hadduu xaaraantinimeeyo, lacagtii laga kasbana wuu xaaraantinimeeya. Saa darteed ujradaasi ujro xaraama wey, qaadashadeeduna ma bannaana. Amaa qofku ma dembaabayaa? Maya, hadduusan ogeyn wuxuu qaaday inuu wax xaaraama yahay, isagaa loo cudurdaarayaa in dembigii aan loo qorin. Waayo xaaraamtan laga shaqeeyaay laba arrimood baa ka dhasha: adiga inaad dembaabto, ujradiina xaaraam noqoto. Keliya jahli wuxuu cudurdaar u noqonayaa oo qofkii loogu qiil uga noqonayaa dembigii fuuli lahaa, sababta ogaal umuusa samaynin. Laakiin cudurdaar uma noqonayo ujradii muxaramka ahayd. Aniga waan shaqeeye lama dhihi karo, oo haddii uu qofkani ujrada guddoomi lahaa oo waadan buu ogaan lahaa, dee wixii kugu tegey gudis male bay noqon lahayd. Laakiin hadda hadduu ogaaday, markuu geeye ogaaday, ujradu muxaram bay noqon oo cudurdaaru maaha inuu kasab xaraama qaato. Dadkii ribada ku galay can jahlin markii la taxriimiyey, halkaa wixii ka dambeeyey waa la mamnuucayo. Waxaa la falakum ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinni baad leedihiin, laa tadlimuuna. Anuu caqdiga markaan galaya xaaraan ma ahayn iyo ma ogeyn iyo wixii ay caqdigaa ku muteen lagama yeelin. Marka saa darteed uu ogaaday haddii uusan ujradaa weli qaadanin oo inan xoolaha ku tegin, waa kasab xaraama, wuu isdhaafinayaa, isagana dembi gaari maayo limaqaami iljahli dartii. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr jazaa.